Alxamdu rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuli lah sl cashirkeennan waa cashirkeenii shanaad ee kamida kitaabkii Wasiyatu Saalix bni Saalix caleyhi raxmat ullahi waridwaan. Waxay ka bilaabaysaa mahmaahdeenu 51, 51. Ina lilquluubi sada'an ka sada'i lxadiid wajalaa'uha listikfaar. Ina lilquluubi, quluubta waxaa u sugnaaday, sada'an, daxal, ka sada'i lxadiid, daxalka birta oo kale, wajalaa'uhaa, faydideeduna daxalkaas, alistikfaar, waa istikfaarta. Mahmadan khulaasadeeda ama murtideedu waxa weeye, qalbigu wuxuu u daxalaystaa say u daxalaysato birtu, daxashaana waxa kor yeela Ilaahay istikfaartiisa. Alistiqaamatu miftaaxu salaama, man carafa qadra nafsi carafa rabbah. Alistiqaama, toosnaanta lagu toosnaado diinta iyo xaqa, miftaaxu salaama, badbaadada iyadaa furawa. Man carafa qadra nafsihi, qofka garta naftiisa qiyaasta ay taagan tahay qadarkeeda, carafa rabbahu, rabbigii wuu gartaa. Mahmaadana waxa weeya murtideedu, badbaadada furaheedu waa istiqaamada, waayo haddii aadan istiqaamo lagaa helin ma badbaadaysid. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Iimaanka waxaa la raaciyey istiqaamo, markaa badbaadada waxaa furo u ah istiqaamada. Istiqaamadana Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin suu u fasiray baa ugu fiican. Wuxuu yidhi: alistiqaamatu hiya alluzuumu calaa taacati illaah aw cala aaca. Istiqaamo waxaa la dhahaa taacada in la laazimo. Waxay raacisay intaa xikmadu, qofka naftiisa garta rabbigiina uu garan, oo laga fahmayo qof naftiisa garan waayey rabbigiina ma garto. Marka qofku naftiisa inuu barto waa muhim. Man ishtaqala bicuyuubih, mahmaadeena 53aad, man ishtaqala bicuyuubih, qofka ceebihiisa ku mashquula, ishtaqala can cuyuubi innaas, dadka ceebahoodu ka mashquula. Mahmaada murtideedu waxa weeye, haddaad adigu ceebahaaga aada ku mashquusho, dadka waad ka mashquuli ceebahooda. Maxaa laga fahmayaa? Haddaa ceebahaagii aada ilowdo, dadka ceebahooda aad ku mashquuli. Xadiidkiina waa kii ahaa: yara alqadaa fii cayni akhiihi walaa yara aljidca fii caynihi. Wuxuu arkayaa saxarka isha walaalkii ku jira, laakiin ma arko isaga.